Maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay olole nadaafadeed oo ballaaran, kaasoo lagu doonayo in lagu horumariyo bilicda magaalada iyo tayada deegaanka ay ku nool yihiin bulshada. Ololahan ayaa si toos ah uga socday wadooyinka waaweyn iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, iyadoo diiradda la saaray ka qaadista qashinka iyo wasakhda urta leh halista ku ah caafimaadka dadweynaha, isla markaana wax u dhimaya muuqaalka guud ee magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Cumar Cabdulaahi Farweyne, ayaa sheegay in ololahan uu yahay mid joogto ah oo lagu xoojinayo wacyigelinta nadaafadda.
Waxaan u taagannahay olole nadaafadeed oo guud ahaan degmada laga wado magaalada Kismaayo, caasimadda saddexaad ee Soomaaliya, caasimaddii ku meel gaarka ahayd oo Jubbaland iyo diyaargarowga caasimaddii Soomaaliya. Kismaayo oo isu diyaarinaysa caasimaddii Soomaaliya, laguna qabanayo shir Soomaaliyeed oo ballaaran. Saa la adligeed shaqadii rootiinka ahayd oo socon jiray waxaa dheeri ku ah inaannu olole guud maanta aanu qaadno. Runtii waxaan u mahadcelinayaa dadka shacabweynaha reer Kismaayood qaybihiisa kala duwan iyo maamulka heer degmo sida nadaafadda leh oo nadiifka ah oo magaaladu ay nadiif u tahay. Waxaan kaloo inaan mahad gaara u jeediyo shirkadaha dowladda hoose kula jira oo qashinka ururiya, oo u horeysa shirkadda Waamo. Sidii la moodayay maba ahan, magaaladu waa nadiif, inta yaroo joogna waa ka qaadaynaa, iyana waa mahad celinaynaa.
Sidoo kale Guddoomiye Farweyne ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Kismaayo in nadaafaddu ay door muhiim ah ka qaadato si loo helo wadooyin nadiif ah, jawi caafimaad leh iyo Kismaayo oo leh muuqaal qurux badan. Duqa magaalada ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Kismaayo inay kaalin firfircoon ka qaataan dadaalada nadaafadda, ayna si dhow ula shaqeeyaan shaqaalaha dowladda hoose si magaalada Kismaayo looga dhigo mid nadiif ah, bilic leh, isla markaana soo jiidasho u yeelata dadka ku nool iyo martidaba.
Waxaan u baahannahay Kismaayo qurux badan, waxaan u baahannahay Kismaayo cagaaran, waxaan u baahannahay Kismaayo nadiif ah, waxaan u baahannahay shacab qashinka qaada, laakiin uma baahnin shacab qashin quba. Waxaa la rabaa inaynu dalka ilaalinno, inaynu magaalada ilaalinno, inaynu tartan galno oo la tartanno magaalooyinka Soomaaliya si aynu u noqonno role model ay ku daydaan Soomaalina ku dayato. Taana waanan ka dhabayn karnaa. Waxaan haysanaa maamul iyo shaqaale aad u tayo sarreeya. Runtii waa idinka mahad celinaynaa. TV-gana waxaan leenahay guulaysta.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa bilaabay olole ballaaran oo lagu soo celinayo bilicda magaalada Kismaayo. Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.